Guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxa ay kaga hadleen hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland oo sheegay in qaxooti la soo dejinayo deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland waxa ay eedayn u soo jeediyeen qaar ka mida wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda dibdejinta Somaliland oo ay eeda ay u soo jeediyeen, iyaga oo sheegay inaan wax qaxooti ah uuna ka maqnayn dadka dega gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, 38,000 oo qof oo reer Awdal ah iyaa waddanka gudihiisa ku barakacsan, amba Etoobiya oo jaarkeennaa ku barakacsan, amba jooga Jabuuti. Cidi kama hadasho, weligeedna lagama hadal. Gadabuursi qaxootigiisa halkuu ka eedan yahay? Ummadii qaxday ee Soomaaliya ee burburtay buu ka mid ahaaye. Waxaad araya miyaad maqasheen? Xuquuqal insaanka la sheego cid u dooda maad maqasheen? Waa nasiib darra taasi. Maanta waa loo kacayaa. Waxaan ini leenahay hay-ad baan u aas-aasaynaa horumarin iyo dibadejina oon annaku leenahay. Hadday dawladdu ay xilkayga ka soo bixi weydo, waan aas-aasaynaa, ha loo soo diyaargaroobo. Nin walbana waxaan leenahay halkiisi ha ku noqdo. Masal guurto baddana sacabba laguma dhuro. Badda Sayla siimoodi sawl qayli iyo aloob hunguri waa siibi yidhi, waa la soo siitaa.
Wasiirro ka mid a dowladda Siilaanyo ayaa arrintaa aada ugu mashquulsan oo anigu annagu aan aad aada ula soconaa dhaqdhaqaaqyadooda. Wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka dibudejinta. Wasiiradaasi ama wasiirro Somaliland bay noqonayaan ama wasiirro cid gaara wasiirraan bay noqonayaan. Waananu ka arrinsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa dowladda maanta talada haysa, dadka reer Lughaya iyo dadka reer Saylacna waxaan u sheegayaa inaanay aqbalin dad la soo dul dejiyo iyago intoodiiba ay ku barakacsan tahay gudaha gobolka Awdal. Awdal anigu kumaan arag meel IDPs ay xero qaxooti ku taallo oo dadka dibudejin loogu sameeyo, laakiin gobollada Burcoo kale way leedahay.
Qaxooti iyo barakacayaal abaar ay barakiciyeen 1991. Halkan sida uu Muuse sheegay, 38,000 waa intii abaaraha displacedka ku ahayd, laakiin dadkii 1991 ka baxay gobolkan weli cid repatriation u samaysay ma hayno. Intaa uu Muuse sheegay oo ah intii gudaha waddanka displacedka ku ahayd ee abaarihii aynu wada ogeyd Gargaara, Sheedheer, meel kasta ka jiray, cid weli dib u dejisay ma jirto. Haddaba garan mayno golaha xukuumadda wasiirre ka mid a waxyaabaha ay ka wadaan maaragtay xeebta galbeedkan Somaliland ee Awdal, waxay ka wadaan ma garanayno. Wasiiradaas ha noqdo wasiirka dibadejinta, ha noqoto wasaaradda waxbarashada, waxaad arkaysaa iyo maaliyadda. Waxaad arkaysaa marka uu wasiir waddan dibadda uga baxayo, wuxuu ogeysiiyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir gaari raacaya oo si aan official u galaya Jabuuti oo wax alla wuxuu ka doonaya wuxuu socdo aanaan garanayno. Marka labada aarow ee midna Jabuuti ka socda, midna xeebta Berbera Hargeysa soo raacaya waddada, labadaba waanu la soconnaa. Taase wax aanu aqbalayno maaha.
Axmed Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.